Maxay tahay heesta Shakira u qaaday ninkeedii hore Piqué ee hadalhaynta badan dhalisay? Hees ay qaaday Shakira oo ku saabsan khiyaano uu ku sameeyay saaxiibkeedii hore ee Gerard Piqué. Heesta ayaa jebisay rikoorka daawashada ee YouTube-ka. Fiidiyowga heesta oo la yiraahdo Out of Your League ayaa la daawaday in ka badan 63 milyan oo jeer 24 saac gudahood. Shakira oo 45 jir ah ayaa sanadkii 2022-ka kala tageen ciyaaryahankii hore ee Barcelona Piqué oo 35 jir ah kadib in ka badan 10 sano oo ay wada joogeen. Lamaanahan ayaa waxa ay sidoo kale isku dhaleen laba carruur ah. Heesta Shakira ay u qaaday ninkoodii hore ee 4ta daqiiqo ah ayaa ah tii ugu horeysay ee iyada iyo soo saaraha reer Argentina ee DJ Bizarrap ay ka wada shaqeeyaan. Shakira waxa ay ku biirtay liiska dadka Laatiinka ee la qadariyo oo bandhig faneedyadeeda rikoorka ka jabiyeen YouTube-ka. Waxaa ka mid ah J Balvin, Luis Fonsi iyo Daddy Yankee. Ma ahan heesteedii ugu horeysay ee ku saabsan kala tagga iyo Piqué. Waxaa jiray hees Monotonía la yiraahdo oo soo baxday 3 bilood ka hor, laakiin waxay ahayd hees qalbi jab ah marka loo eego heestan u muuqata mid aargoosi ah. Heestan waxay Shakira kaga hadlaysaa lamaanaha cusub ee 23 jirka ee Piqué. Shakira sidoo kale ma aysan cafin saaxiibta cusub ee Gerard, iyadoo tiri: "Waxaan u qalmaa 22 jir." Waxay sidoo kale tiri: "Gaari nooca Ferrari-ga ee qaaliga ah ayaad ku bedelatay gaari Renault Twingo ama saacad Rolex ayaad ku bedelatay saacad Casio ah." Lamaanaha cusub ee Gerard, Clara Chia Marti, ayaa ah 23 jir. Fanaanada reer Colombia ayaa sidoo kale heesta ku soo qaadatay khilaafka dhex maray iyada iyo maamulka Spain oo ku andacootay in Shakira ay ku guuldareysatay inay bixiso lacag cashuur ah oo gaaraysa 12 milyan oo gini. Shakira ayaa u muuqatay inay heesta ku sheegayso in markii ay waxan oo dhan dhacayeen in Piqué uu garabkeeda ka baxay iyo xitaa dumaashiyaheed. Waxay sidoo kale wax ka sheegtay qaabka uu jirka u sameeyo. Waxay tiri: "Waqti badan ayaad jiimka ku qaadataa oo aad jirka dhistaa, laakiin maskaxdaada ayaa sidoo kale u baahan inaad ka shaqaysiiso." Gerard Piqué kama uusan jawaabin heesta baraha bulshada qabsatay, balse waxa uu soo dhigay mashruuc cusub oo uu garoon ku dhisay. Labadooda ayaa bishii Juun ee sanadkii hore soo saaray warbixin ay ku sheegeen inay kala tageen oo ay xoogga saarayaan sidii ay u wada korsan lahaayeen carruurtooda oo la kala yiraahdo Milan oo 9 jir ah iyo Sasha oo 7 jir ah. Warbixintan waxaa qoray BBC News Somali, waxaana idin soo gaarsiiyey Puntland Media Inc.